Arrinta ugu hadalhaynta badan bulshada dhexdeeda ayaa ah codad iyo muuqaallo ugub ah oo soo gudbinayay kala iibsiga iyo cunitaanka bahalka dilaaga ah ee loo yaqaano waraabaha ama dhurwaaga oo ka soconaya magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Waxayse arrintani walaac xoogan iyo muran dhalisay kadib markii qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ay carabka ku dhifteen in cunitaanka waraabuhu uu yahay arrin bannaan. Waxaana arrintan waraysi kala yeeshay Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanleh oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed aqoonta dheer u leh diinta Islaamka.
Arrinta aad i weydiisay oo ku saabsan bahalka dabuca la yidhaahdo ee lagu fasiray dhurwaaga caadiga ee annagu aan naqaano, dhurwaaga caadiga ee annagu aan naqaano oo Soomaaliya ama Afrika ama meelo badan laga yaqaano ee dadka laaya iyo xayawaanaadka, kaasi waxa weeye xagga shareecada islaamka haddii la eego waa xaaraam. Waxaana ku soo arooray axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday oo culummada qaarkood ay ku tilmaameen tawaatur axaadiistaas inay gaarhayaan, sida hadda xaafidka la yidhaahdo Taxaawi. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan waxay wariyeen oo saxaabiga la yidhaahda Abi Thaclaba xaggiisa ay ka wariyeen anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can akli kulli dii naabin min asibaac. Ilaahay rasuulkiisu inuu reebay shay kasta oo mici leh oo dugaagga ka mida in la cuno nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay. Muslim wuxuu wariyey oo Abi Hureyre uu ka wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi kullu dii naabin min asibaaci, kullu dii naabin, mici mid u saaxiiba dhammaantiisi oo dugaagga ka mid ah, fa akluhu xaraamun, curitaankiisu waa xaaraam. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa Muslim Ibnu Cabbaas uu ka wariyey nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can kulli dii naabin min asibaaci wa can kulli dii mikhlabin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu reebay shay kasta oo mici leh oo dugaagga ka mid ah iyo shay kasta oo ciddi leh, oo macnaha wuxuu ujeedaa nebigu shimbiraha ka mid ah, waxyaalaha xayawaanaadka ee ayagu wax dila ee markaa wax laaya, ama micigooda waxa ku laayeen ama ciddidooda waxa ku laayeen, waxaa oo dhanba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu xarimay. Marka axaadiistaasi waxay tusinaysaa bahalka kan hadda la yidhaahdo yacni dabuca ee lagu fasiray dhurwaagaan hadda annagu aan naqaanaa inaanu kaa ahayn. Marka dabuca xukunkiisu muxuu yahay? Dadka arrimaha ka hadlay ee markaas soo qaaday waxay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid inuu ku sheegay dabucu marka inuu xalaal yahay. Way jidhaa marka yacni Imaamu Shaafici iyo rag badan inay qabaan dabucu inuu xalaal yahay, laakiin dabucaas xalaasha ay ku sheegeen kulligood marka waxay caddeeyeen, ama Imaamu Shaafici laftigiisa ha noqdo ama ha noqdo xataa Ibnulqayim Iclaamulmuwaqiciinkiisa ha ahaado, wadaadka Cuthaymiin la yidhaahdo ragga ay saarsadeen ka mid ah sharax yacni uu sharxay kitaab la yidhaahdo Zaadulmustaqnici la yidhaahdo ha ahaato, ee xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhahdo Fatxulbaarigiisi, waxaa oo dhanba dabuca la sheegaya inuu yahay mid doqona oo markaa awood aan lahayn.
Dhacdadan ku saabsan cunitaanka hilibka waraabaha ayaa ah mid ku cusub taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Maxamed Amiin Sheekh Cabdulaahi, Universal TV, Stockholm.